بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. بعد، waxaan ku jirnay kitaabkii أسماء الله وصفاته وموقف أهل السنة والجماعة منها، uu iska leeyahay الشيخ الإمام محمد بن صالح العثيمين. Waxaan soo qaadanay cunsurkii koobaad oo ahaa mowqif ahli sunna waljamaaca min alasmaa'i wasifaat. Waxaa noogu xiga cunsurka labaad oo ahaa mowqifu ahli sunna fi nusuusi alasmaa'i wasifaat. Ahlu Sunna mowqifka ay ka taagan yihiin nusuusta sugtay sifaadka Ilaahay ama asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisa, siday ula tacaamulaan nusuustaas, qaabkay u rumeeyaan. Marka intaan soo marnay asmaada iyo sifaatku waxay ahaayeen shaygii adilada ka dhalanayay. Cunsurkan labaadna wuxuu yahay adiladii lafteeda sidee loola dhaqmayaa. Shaykhu marka wuxuu yidhi: alcunsur athaani, safxada shanaad, fi nusuusi alasmaa'i wasifaat, nusuusta sugayda asmaada Ilaahay iyo sifaatkiisa ayay ka hadlaydaa. Wuxuu yidhi shaykhu: almuctaraku bayna ahli sunnati wa ahli lbidca fi hadihi nusuus. Macrakada, wuxuu yidhi, ka dhaxayda, la dagaalka ka dhaxeeya Ahlu Sunna Waljamaaca iyo ahlulbidaca nusuustan waa muctarakun yatabayanu bihi alfarqu ashaasic, waa macrako ay ku kala caddaanaydo farqiga weyn. Ashaasic macnaha shay aad iyo aad u weyn weeyaan, bayna ahli sunnati wa ahli lbidca, farqiga kala fog oo aadka u kala fog oo u dhaxeeya Ahlu Sunna iyo ahlulbidac ayuu caddaynayaa. Macnaha qofkii fiiriya macrakada ka dhacday Ahlu Sunna iyo ahlulbidac markii la joogo asmaada iyo sifaadka adilada sugayda, qofkii macrakadaas fiiriya wuxuu arkayaa intay isku jiraan inay aad u dheer tahay. Oo meesha la isku khilaafay marka koowaad waxayba ahaydba asmaada iyo sifaadka. Halkaasay kasoo bilaabatay arrintu, adiladeeda ula jeedaa, adilada asmaa iyo sifaadka ayuu dagaalku kasoo bilowday. Kadib wuxuu usoo gudbay markaas natiijadii ka dhalanayday oo ah ithbaatu alasmaa wasifaat. Sheikhu marka wuxuu yidhi: fa Ahlu Sunna yuthbituuna annusuus calaa xaqiiqatiha. Ahlu Sunna markaan u tagno waxay sugayaan nusuusta xaqiiqadeeday u sugayaan, nusuusta xaqiiqadeeda ayay u sugayaan. Yuthbituuna annusuusa calaa xaqiiqatiha wa daahiriha, iyo daahirka ay ku sugan tahay, allaa'iqi billaah, ee Ilaahay u cunanma, min gayri taxriifin, ayagoon macnaha ka leexinaynin, walaa tactiilin, ayagoon macno tiraynin. Marka Ahlu Sunna labadaa shay ay sameeyaan: koob, inay daliilka sugaan, xaqiiqadiisa u daayaan oo aynan odhan macno kalu xambaarsan yahay, macnahan hadda daahirkiisa ah ama xaqiiqadiisa ah mooyaane macno kalaa jira, inaynan sidaa odhan. Ayagoo haddana midda labaad iska ilaalinaya min altaxriif, inay macnihii bedelaan, macno kale u yeelaan, iyo altactiil, inay yidhaahdaan macno maba lahanba. Labadaas qodob ayay ku sameeyaan: inay sugaan asmaadii, adiladii, iyo inay macniheedii u daayaan oo taxriifka iska ilaaliyaan iyo tactiilka. Sheekhu wuxuu yidhi: haadihi ariiqu, dariiqadan, alatii mashaa calayha Ahlu Sunna Waljamaaca, waa midan midda Ahlu Sunna Waljamaaca ay ku socdeen oo ay qaadeen. Wakhtarnaa kalimata taxriif, waxaan dooranuu dhahay min gayri taxriifin inaan idhaha, iyagoo iska ilaalinaya taxriif, kelimadaas ayaan dooran. Waxaana ka dooranay calaa kalimati ta'wiil, ta'wiilka ay sheegaan ayaan ka dooranay inaan adeegsano min gayri ta'wiil. Waxaan ka dooranay kelimadda ah min gayri taxriif, lianna taxriifa macnaahu baatilun, sababtoo ah sheikhu wuxuu yidhi taxriifku mar waliba macnihiisu waa qalad, waa baatil, baatilu ku tusinayaa. Bikulli xaalin, xaalad waliba baatil ayuu yahay. Dama Allahu tacaala, Ilaahay ayaa dhaleeceeyey, man salakahu, qofkii qaaday oo dariiqaas maray taxriifka, Ilaahay wuu dhaleeceeyey. Marka Qur'aanka waxaa laga helayaa oo keli ah dhaleecayntiisa iyo cayntiisa ayaa laga helaya in la caayay.
Wax laga sheegay isagoo la faaninayo ma arkayo. Fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa ayuu ku dhaleeceeyey, uu yidhi: yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, waxay ka leexinayaan kelimadaha booskii ay lahaayeen oo Ilaahay ula jeeday maahane boos kale u leexinayaan. Sheikhu wuxuu yidhi: ama ta'wiilu, kelimada ta'wiilka ah, fa fiihi waxaa ku jira maa huwa saxiixun maqbuul, wax la aqbali karo. Mararka qaar macnay wuxuu yeeshaa la aqbali karo. Wa fiihi maa huwa faasidun marduud, wuxuuna mararka qaar yeeshaa wax faasid ah oo la radiyo, la celiyo, la diido. Marka ta'wiilku laba macnuu leeyahay: macno saxiix ah oo ah in daliilkan loo leexiyo meel daliil kale u leexiyey, meel daliil kale u leexiyey in loo leexiyo, oo meesha loo ta'wiilinayo xujo loo haysto Ilaahay xaggiisa ka ahaata, iyo macno faasid ah oo ah taxriifka, in la taxriifiyo, la leexiyo daliilkii, macno kale la siiyo iyadoon daliil loo haysanin, xujo loo haysanin, macnaha kale la siiyey. Shaykhu wuxuu yidhi raximahullah: waalfaasidu almarduudu, midka la diiday oo faasidka ahi, huwa bimacna taxriif, waa midka taxriifka ah. Marka anigu taxriifkii ayaanba iska doortayba. Walihaada ikhtaara shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximahullah, shaykhulislaam kelimadaanu doortuu yidhi fi alcaqiidati alwaasitiya, kitaab alcaqiida alwaasitiya markuu ka hadlaayay, min gayri ta'wiilin, min gayri taxriifin walaa tactiil uu yidhi, oo taxriifka ayuu adeegsaday. Wahiya kitaabkaasi khulaasatu caqiidati ahli sunna waljamaaca, waa kitaab lagu soo khulaaseeyey caqiidatu ahli sunna waljamaaca, kitaab la yidhahda alcaqiidatu alwaasitiya, uu masaa'il aad iyo aad u fara badan uu koobsaday oo xujadeedii wadatay iyo adiladeedii. Shaykhu wuxuu yidhi: wain kaana yuujadu, ikhtaara wuxuu doortuu yidhi ataxriif badala ta'wiil, ta'wiilka bedelkiisa taxriifuu doortay. Wain kaana yuujadu, haba ahaata mid laga helo, fi kathiiri min kutubi alcaqaa'id, kutubta caqaa'idda kuwa badan oo ka mid a, altacbiira bita'wiil, inay ta'wiil adeegsadeen oo taxriifka meeshan ka adeegsanayna iyagu ta'wiil ay adeegsadeen. Sababtoo marka waxay ula jeedaan ta'wiilka midkan taxriifka ah. Shaykhaaba ku sheegay, wuxuu yidhi: laakinahum yuriiduuna, waxay ula jeedaan bita'wiili, ta'wiilka, maa huwa bimacna taxriif, midka taxriifka, oo waxay leeyihiin min gayri ta'wiilin walaa tactiil, ay ta'wiil aladi laa daliila calayhi. Ta'wiilka taxriifkaahi waa midka aan daliil lahayn, midka aan daliil lahayn ayaa waxaa la yidhaahdaa التحريف ama التأويل. Bal iddaliilu naqiiduhu, bal daliilku waa kasoo horjeeda. Marka daliilkii inta u yimaaduu leexinaya oo macno kale u yeelaya oo wax ku tusiye uuna jirin. Wa hada fi lxaqiiqati taxriifun, arrinta wuxuu yidhi xaqiiqa ahaan taxriif weeyaan iyo leexin daliilkii la leexiyey. Fa ahlu sunnati waljamaacati yaquuluun, Ahlu Sunna waxay leeyihiin: naxnu nu'minu bihadihi alaayaati waalaxaadiis, aayadaha ku soo arooray sifaadka Ilaahay waan rumaynaynaa iyo axaadiista waan rumaynaynaa, walaa nuxarifuhaa, mana taxriifinayno, macnaha ka bedeli mayno, lianna taxriifahaa qowlun cala Allahi bigayri cilmin min wajhayn. Sababtaa wuxuu yidhi in la taxriifiyaahi waa Ilaahay oo lagu been abuurtay, laba dhinacna looga been abuurtay, waa laba been abuur oo Allah lagu sameeyey. Labadaa been abuur midka koowaad wuxuu yidhi shaykhu: yatabayan, wuxuu ka caddaan doonaa daalika arrintaas fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa: wajaaa rabbuka waalmalaku safan safa, Ilaahay baa yimid, malaa'igtiina waa timid, ayagoo safsaf ah ayay yimaadeen. Wuxuu ku tusaalay doonaa aayaddan Qur'aanka ayuu shaykhu tusaale ku bixi doonaa, maxay Ahlu Sunna ka yidhaahdeen, maxayse ka yidhaahdeen nimanka la yidhahda ahlulbidac. Shaykhu marka wuxuu yidhi: qaala ahlu sunnati waljamaaca, aayaddan Ahlu Sunna waxay ka yidhaahdeen: jaaa rabbuka, rabbiyaa yimid, huwa nafsuhu yajii'u subxaanahu wa tacaala, isaga naftiisaa yimid, Ilaahay ayaa yimid, laakinahu majii'un yaliiqu bijalaalihi, waa imaasho u qalanta, u habboon Ilaahay weynankiisa iyo wacdamatihi. Laa yushbihuhu majii'u lmakhluuqiin, mana shaabaho makhluuqa imaashahiisa, ma shaabaho. Walaa yumkinu an nukayifahu, suuragalna ma ahan inaan qaabayno oo qaab u samayno. Wa calaynaa, waxaana waajib nagu ah, an nudiifa alficla ila Allah, Inaan Ilaahay ficilkan u tiirinno kamaa adaafahu Allahu ilaa nafsihi, sida Ilaahay isagu isugu tiiriyey. Fanaquulu, waxaan leenahay: ina Allaha yajii'u yowma alqiyaamati, Ilaahay qiyaamaha waa imaanaya, majii'an, imaasho, xaqiiqiyan, dhab ah. Yajii'u huwa nafsuhu, isagaa imaanaya ula jeednaa, isagaa imaanaya Ilaahay maalinka qiyaamaha. Intaas Ahlu Sunna yidhaahda. Macnaha tilmaantaas ama ficilkaas Ilaahay uu isagu isu sugay, sidiisaan ugu sugaynaa. Ma xaqiiqa mise xaqiiqa maahan? Waxaan leenahay waa xaqiiqo, xaqiiqo jirta weeyaan. Kayfiyadeedu waa qaabkee? Ma garanayno. Qaabkay tahay, yuu u eg yahay, ma garanayno. Ilaahay marka waxaan leenahay imaashihiisu waa dhab, waa xaqiiqo, isagaana imaanaya. Kayfiye ay leedahay annagu ma sheegi karno, axad aan u ekaysiinaynaana ma jirto. Waxaan go'aaminaynaa axad u eg inuusan jirin Ilaahay. Afartii qodobaan ku socodsiinaynaa. Ta'wiili mayno ama taxriifi mayno, tacdiili mayno oo macnaha ka tiri mayno, odhan mayno wajaa'a rabbuka macno ma lahan. Tamthiil u samayn mayno oo odhan mayno sida hebel u yimaado kale u imaanayaa, una samayn mayno kayfiyo inaan idhaahno qaabkaas ku imaanaya. Keliya waxaan sugaynaa aayaddaas inay ka hadlayda tilmaan Ilaahay oo ah inuu imaan doono. Qaabku imaanayana isaga yaqaan, uma sheegin. Ahlu Sunna dariiqaasay mareen, dariiqaasay qaadeen. Waxayna yidhahdeen waxaa waajib ah inaan Ilaahay u tiirino wuxuu isagu isku tiiriyey. Inuu imaanayo isagu isku tiiriyey waa inaan u tiirinaa. Wa qaala ahlu taxriifi, ahlu taxriifki waxay yidhahdeen macnaha waxaa loola jeedaa wajaa'a amru rabbika, Ilaahay amarkiisa ayaa imaan doona. Ee Ilaahay ma imaan doono, Ilaahay ma imaanayee, amarkiisa ayaa imaanaya, sidaasay yidhahdeen. Wa hada jinaayatun cala annasi min wajhayn. Arrintaa wuxuu yidhi naska waxay ku tahay xadgudub, waa jinaaye iyo xadgudubay naska ku tahay. Min wajhayni, laba jihay xadgudub uga tahay, laba jiho ayay xadgudub uga tahay. Jihada koowaad sheekhu yidhi: alwajhu alawal, wejiga koowaad, nafyu daahirihi, in daliilkan naskii, naskan daahirkiisii in la diiday. Nafyu daahirihi, daahirkiisii in la diiday oo la anfiyey. Oo daahirkiisu muxuu ahaa? Inuu Allah imaan doono maalinka qiyaamaha ayuu ahaa. Marka waxay yidhahdeen may, Ilaahay ma imaanayo. Waa kow. Fa ayna lahum alcilmu, xaggay ka ogaadeen? Waa halkee meeshay ka ogaadeen? Min ana Allaha tacaala lam yurid daahirahu, Ilaahay inuunan doonin aayaddan daahirkeeda ama naskan daahirkiisa, halkeebay ka ogaadeen? Hal cindahum cilmun, ogaal miyay u haystaan, min ana Allaha lam yurid daahirahu, Ilaahay inuunan doonin aayaddan daahirkeeda? Maa adaafahu, wuxuu u tiiriyey, linafsihi, nafsadiisa, inuunan daahirkeeda doonayn ee uu macno kale ula jeeday, macnaha ka soo muuqanayana uusan u jeedin. Maxaa idinkugu xuja ah? Xujaad u haysataan? Wallahu tacaala yaquulu, Ilaahay ayaa wuxuu ka yidhi can ilqur'aani, Qur'aanku Ilaahay wuxuu ku tilmaamay, inahu Ilaahay nazalahu, inuu kusoo dejiyey, bilisaanin carabiyin mubiin, luuqa carabi ah oo cad bayaansan ayuu kusoo dejiyey. Facalaynaa, waxaa nagu waajibaa, an na'khuda, inaan qaadano, bidalaalati hada allafd, lafdigan wuxuu ku tusiyey, xasba muqtadaa hada allisaan, sida uu keensanayo carabkaani amase luuqadaani, alcarabiyi almubiin, ee carabiga cad ah waxay keensanayda waa inaan rumayno oona ta'wiil kale u raadin. Waxaan leenahay macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay waa imaanayaa. Ujeedka aad u leexideen iyo macnaha kale u leexideenna xujo uma haysataan. Ilaahay inuusan imaanayninna xujo uma haysataan. Falqawlu, in haddaba lagu dhawaaqo, binafyi daahiri nas, naskan daahirkiisa in la diido, qawlun cala Allahi bigayri cilmin, waa oraah la yiri Ilaahay laga yiri oo been ah oo aan cilmi ku dhisnayn weeyaan. Inaad tidhaahdid aayaddan Ilahay wuxuu ku sheegay inuu imaanayo, may, ma imaanayo, inaad tidhaahdid waa been Ilahay aad ku been abuuratay. Yaa kuu sheegay inuusan imaanayn? Aayadee lagu sheegay? Alwajhu athaani, marka wejiga koobaad waxa weeyaan aayadda daahirkeedii oo ah imaashadii Ilaahay in la inkiray oo meesha laga saaray. Alwajhu athaani, wejiga labaadna waxa weeyaan oo ay xadgudub ku tahay, ithbaatu macnan lam yadulla calayhi daahiru lafdi ilayhi daas. Allahu aclam sidai ku toosnaanayo, iskuma aadana. Inuu ula jeedaa laga yaabaa shaykhu amase qoladii soo tafriiqday macna ay bedeleen, inuu ula jeedo ithbaatu macnan lam yadulla calayhi daahiru lafd.
Ilayhi ilaa ada meeshaas calayhi inay tahay sidaasaan u malaynayaa, saas ku toosaya hadal. Ithbaatu macnan, macno in la sugo, lam yadulla calayhi, uunan ku tusin daahiru lafd. Macnaha macno labaadaa la sugay oo Ilaahay loo tiiriyey, macno labaad ayaa la sheegay inuu Ilaahay ula jeedo aayaddan. Wejigii koobaadaan soo marna wuxuu ahaa aayaddu macnahay sheegtay waa la diiday. Wejigan labaadna waxa weeyaan macno kale ayaa la sugay oon aayaddu sheegay. Fahal cindahu cilmun, qofkaani wuxuu haystaa ogaal iyo cilmi miyuu haystaa, ana Allaha tacaala araada almacna, inuu Ilaahay doonay macnihii, aladii sarafa daahira lafdi ilayhi, kan uu u leexiyey lafdiga daahirkiisa inuu Ilaahay doonay yaa u sheegay? Hadda wuxuu yidhi soo maahan waxaa loola jeedaa in Allah subxaanahu malaa'igtiisa ay imaan doonaan. Yaa kuu sheegay aayaddan in sidaas loola jeedo, Ilaahay amarkiisa inuu imaan doono? Ilaahay amarkiisa inuu imaan doono in loola jeeda aayaddan yaa kuu sheegay? Ilaahay amarkiisa inuu imaan doono waa la sheegay oo Qur-aankii ku xusan tahay, waa meelo kale, laakiin aayaddan inuu ula jeedo Ilaahay subxaanahu watacaala amarkiisa kaliya inuu imaanaya, isagu imaanayn, yaa kuu sheegay? Aayaddaaba lagu sheegay wajaaa rabbuka waalmalaku, malaa'igtu amarka Ilaahay ku yimaadaan, inay imaanayaan waa la sheegay, laakiin rabbuka maxaad ku macnaysay? Amru rabbika ku macnayda. Amarka Ilaahay inuu imaanayo, Ilaahay uuna imaanayn, macnahaas xaggee baad ka keentay? Xaggee baad ka keentay? Markuu yidhi fahal cindahu cilmun ana Allaha tacaala araada almacna, ma ogaal baad u haysataa iyo cilmi inuu Ilaahay doonay macnihii aladii sarafa, kii uu u leexiyey, daahira lafdi ilayhi, lafdiga daahirkiisa meeshuu u leexiyey miyuu cilmi u haystaa? Hal cindahu cilmun, ma ogaalu u haystaa, ana Allaha araada majii'a amrihi, Ilaahay inuu doonayo amarka imaashadiisa oo keli ah? Qad yakuunu almuraadu, waa noqon karaa, jaaa shayun aakhar, wax kale ayaa yimid oo yunsabu loo tiirinayo ila Allahi hayra alamri, amarka Ilaahay aan ahayn. Macno kaleba waa sheegi karnaa, macno kaleba waa dhihi karnaa. Aduu hadda ma tiri amarka Ilaahay aa yimaada, anugu war kale soo ma oran karo, waa dhihi karaa rusushii Ilaahay aa timaada. Wajaaa rabbuka waxaa loola jeedaa rasuuladii Ilaahay aa imaanaya iyo kutubtiisii aa imaanaya, iska dhihi karaa. Laakiin wax xuja miyaan u haystaa? Waa maya. Adiguna xujo uma haysatid. Wajaaa rabbuka in loola jeedo amru rabbika xujo uma haysatid. Adigu haddii aad wax usoo qadarto, adigu anna sidoo kale waa u qadari karaa waxan, laakiin xujaa loo baahan yahay. Qad yakuunu almuraadu, ujeeddadu waxay noqon kartaa jaaa shayun aakhara, wax kalaa yimid oo yunsabu ila Allahi, Ilaahay loo tiirinayo, hayra alamri, aan amarka ahayn. Faidan kullu muxarifin, haddaba qof waliba oo muxarif ah, qof waliba oo adilada leexiya, ay kula man sarafa alkalaama, qof waliba oo ka leexiya kalaamka can daahirihi biduuni daliilin, isagoon xujo ka haysanin min asharci, fainahu qaa'ilun cala Allahi, waa mid Ilaahay ku been abuurtay, bigayri cilmin, ogaan la'aan, min wajhayni, laba meel uga been abuurtay. Oo intii nagu soo celin rabaa shay. Wejigii koowaad waxa weeyaan nafyuhu daahira alkalaam, inuu inkiray kalaamka daahirkiisii. Aayaddu waxay ku tusinayday oo daahirkeeda ka muuqday ayuu inkiray, waa kow. Wathaani, qodobka labaadna, ithbaatuhu khilaafa dalika aldaahir, inuu sugay wax khilaafsan daahirkaas. Marka nimankii hadda aan soo marnay wajaaa rabbuka waxay yidhaahdeen horta loolama jeedo Ilaahay aa yimid, waa kow, waa inkireen taas, daahirkii ayadda waa diideen. Waa midda labaad, waxay yidhahdeen waxbaa loola jeedaa, innagaa sheegayna, bal noo sheega. Waxa weeyaan wajaaa amru rabbika, amar baa loola jeeda. Haddaba waxay kow daahirkii aayadda waa diideen, labo macno kalay sugeen. Lihada sheekh wuxuu yidhi kaana ahlu sunna waljamaaca, ahlu sunna waljamaca waxay ahaayeen yatabara'uuna min altaxriif, kuwa ka beri noqda inay taxriifiyaan adilada. Wayarawna, waxay arki jireen, annahu jinaayatun cala annusuus, inay naska jinaaye ku tahay iyo xadgudub, wa annahu laa yumkinu, inaynan suuragal ahayn ayay arkeen, an yukhaatibana Allahu tacaala, Ilaahay inuu nagula hadlo, noo soo dejiyo, bishayin, wax shay inuu noo soo dejiyo, aayado Qur'aan ah iyo axaadiis, haddana wayuriida uu doono khilaafa daahirihi, siday aayadda ku cad waxaan ahayn uu doonayo, sida aayadda ku cad wax kaloon ahayn ayuu doonaya, biduuni an yubayina lana, haddana noo cadday maayo. Midaas miyaa dhici karta inuu Ilaahay noo soo dejiyo aayado Qur'aan ah iyo axaadiis, aayadahaas iyo axaadiistaas daahirka iyo macnaha kuu soo degdegaya ma ku tusinayaan?
Haye, haddana macnahay ku tusinayaan lagu sheegi ma sidee ku dhici kartaa marka? Haddaba maxaa la iigu soo dejiyey haddii aayaddan macnaheedii iiga muuqanayana aan loola jeedin, macnihii loola jeeday aan la ii sheegin, oo laga rabo anigu inaan baaro? Maxaa la iigu soo dejiyey? Marka taasi ma dhici kartuu dhan, suuragal ma aha. Waqad anzala Allahu tacaala alkitaaba, Ilaahay kitaabka wuxuu u soo dejiyey tibyaanan, inuu ku caddeeyo, likulli shayin, wax waliba, wax waliba inuu caddeeyo. Wannabiyu, nabiguna sala Allahu calayhi wasalama, bayana linnaasi, dadka waa u caddeeyey, maa unzila ilayhim min rabbihim, waxa xagga Rabbi looga soo dejiyey, biidni rabbihim, Rabbi idankiis ayuuna ku caddeeyey. Maxaa haray marka? Ilaahay wuxuu sheegay Qur'aanka inuuba u soo dejiyey markii hore inuu wax ku caddeeyo. Adiguna waxaad leedahay Ilaahay Qur-aanka soo noo caddaynuu nooga tegi, waa soo dejiyey kaliya, macnihiisiina nooma sheegin oo nooma caddayn, wax macnala nooma sheegin, oo macnaha kuu soo degdegayo anagu fahmi karna Ilaahay ulama jeedo, wax kale ula jeeda, wixii ula jeedayna muuna sheegin. Sidaas adigu leedahay, soo maahan? Ilaahayna wuxuu yidhi Qur-aanka waxaan usoo dejiyey inaan wax waliba ku caddeeyo. Nabiguna wixii loo soo dhiibay waa caddeeyey. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Ilahay wuxuu yidhi waxaan kuu soo dejinnay Qur-aanka, waxaaban kugu soo dejinnay inaad dadka u caddaydo, waxaanba kugu soo dejinnayba inaad dadka u fasirto. Marka nabigu waa fasiro, waa caddeeyey, wixii qarsooma waa caddeeyey. Haye, waxba ma harin marka aad tidhaahdid waxay iiga baahan tahay inaan anugu baarbaaro oo u raadiyo macno. Ama tamthiilu, in arrinta soo maahan in Ilaahay axad kale lagu matalo, wa min alwaadixi, taas waxaa iska cad, ana alqowla bihi, oraahdiisa in la yidhaahdahi, takdiibun lilqur'aan, inay Qur-aanka beeninayso. Qofkii yidhahda Ilaahay tilmaamihiisa axaday u eg tahay, midkaasi waa gaal oo Qur-aanka Ilaahayuu beeniyey. Lianna Allaha tacaala yaquul, Ilaahay baa wuxuu yidhi: laysa kamithlihi shayun, Ilaahay wax lamida ma jira, axad lamidii ma jiro oo la tusaale ah. Wahuwa asamiicu albasiir, asagaana ah midka maqalka badan oo asamiic la yidhaahdo, albasiiru aragga badan oo albasiir la yidhaahdo. Sheekhu marka wuxuu yidhi: walihaada kaana caqiidatu ahli sunna waljamaaca, intii kuusoo khulaasaynayo kugu celcelinaya sheekhu, waxaa ka mid noqday caqiidada Ahlisunna Waljamaaca waxay noqotay, bal dariiqatu ahli sunna waljamaaca, bal dariiqaday mareen waxay ahayd fii nusuusi sifaati, markay rumaynayaan sifaadda nusuusta ka hadlayda sifaatka Ilaahay oo ah min alaayaati walaxaadiis, aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista, wuxuu noqday dariiqoodu wa huwa ihbaatuhaa, macnaha khabarkii hore u riday. Walihaada kaana, arrintani waxay noqotay caqiidata ahli sunna waljamaaca, caqiidada Ahli Sunna Waljamaaca sidaas noqotay inay rumeeyaan adilada iyagoon taxriifinaynin. Bal dariiqatu ahli sunna waljamaaca, dariiqada Ahli Sunna ayaa sidaas noqotay fi nusuusi sifaati min alaayaati walaxaadiis, oo ah inay sugaan nusuusta ku soo aroortay sifaatka, axaadiista iyo aayadaha intaba. Wa huwa ihbaatuhaa, dariiqaasi waxa weeyaan in loo sugo calaa xaqiiqatihaa, inay dhab tahay oo xaqiiqadeeda loola jeedo, calaa daahirihaa, daahirkeeda, iyo wa daahirihaa, daahirkeeda in loola jeedo, allaa'iqa billaahi, Ilaahay u cunanma oo Ilaahay u qalma, biduuni taxriifin, ayagoon macnaha laga leexinaynin, wa biduuni tactiil, iyadoon macnihii la tiraynin oo macno la'aan laga dhigaynin. Waqad xakaa ijmaaca ahli sunnati calaa dalika, arrintaas waxaa ijmaaca Ahli Sunna kusoo guuriyey Ibn Cabdilbar, Ibn Cabdilbar kusoo guuriyey fi kitaabihi Atamhiid, in Ahlu Sunna ay rumaynayaan adilada sifaatka kusoo aroortay xaqiiqadeeda ay ku rumaynayaan oo daahirkeeda ay ku rumaynayaan. Kitaabkiisa Tamhiidka ayay ku taalla arrintaas, Atamhiid oo uu ku sharaxay Almuwada, Muwada Imaam Malik. Wanaqalahu canhu Shaykh lislaam Ibnu Taymiyata raximah llah, Ibnu Taymiyana isagoo kasoo guuriyey. Wakadalika naqala Shaykh lislaam, sidoo kale wuxuu kasoo guuriyey can alqaadi Abi Yacla, Abi Yaclana wuxuu kasoo guuriyey annahu qaala, inuu yidhi: ajmaca ahlu sunna, Ahlu Sunna waxay ku ijmaaceen calaa taxriimi tashaaqul, inay xaaraam tahay in la isku mashquuliyo bitaawiili aayaati nusuus, bitaawiili aayaati nusuus wa axaadiifiha, in la ta'wiiliyo aayadaha naska ku ah sifaadka Ilaahay iyo axaadiisteeda, nusuustaas in la ta'wiiliyo, in la isku mashquuliyo inay xaaraam tahay ayay caddeeyeen. Wa ana alwaajiba, iyo inay waajib tahay, ibqaa'uhaa, in loo daayo, lagu baaqi yeelo, calaa daahirihaa, waxay ku tusinayo.
Daahirkeeda in loo daayo ayay ku rumeeyaan. Qowlkaas ijmaacaasi waa sugan yahay. Hadda waxaa soo guuriyey sheikhu dhahay Ibn Cabdilbar iyo Alqaadi Abu Yacla. Sidoo kale waxaa soo guuriyey a'imo kale oo uu ka mid yahay Abu Cumar Altalmanki, oo uu ka mid yahay Alimaam Ashaafici, oo uu ka mid yahay Ibnu Surayj Ashaafici. Waa rag aad iyo aad u fara badan, ijmaacaadkoodu fara badan yahay, ilaa 50 ijmaac la gaarsiiyey, bal laga sii badiyey, in ay leeyihiin adilada waxaan ku sugaynaa calaa daahirihaa ayaa lagu sugayaa, xaqiiqadeeda lagu sugayaa, mana la leexinayo. In sha Allahu tacaala hadday biri naftuna gaarsiido inaan Imaamu Shaafici aqwaashiisa aqriyo iyo raggaas kaloo shaaficiyada ah ayaan rajaynayaa, si ay u ogaadaan qolada shaaficiyada sheegataahi inay khilaafsan yihiin madhabkii Shaafici oo ahaa in la rumeeyo adilada sideeda loo rumeeyo oo aan la leexleexin, iyadoo laga ilaalinayo takyiif iyo tamthiil iyo taxriif iyo tactiil. Halkaasaan ku aqri doonaa khulaasada darsigaani. Marka muxuu yahay? Waxa weeyaan in sheikhu leeyahay nusuusta Ahlu Sunna waa rumeeyaan sifaadka Ilaahay ka hadlayda, Qur'aan ha noqoto amase axaadiis ha noqoto, labadaba way rumeeyaan. Waxayna u rumeeyaan calaa xaqiiqatiha, xaqiiqada ay ku tusinaydo. Hadday daliilku yidhaahda Ilaahay ayaa yimaada, waxaan leenahay Ilaahay baa yimaada. Haddii daliilku yidhaahda Ilaahay weji ayuu ku tilmaaman yahay, waxaan leenahay Ilaahay weji buu ku tilmaaman yahay. Maya, macno kalea loola jeedaa ma jirto, macno kalea loola jeedaa ma dhahayno. Ilaahay wuu naxariistaa markii la yidhaha, waxaan leenahay nacam, wuu naxariistaa. Markaasaan waxaan leenahay naxariistaasi kayfiyadeeda ma naqaano oo axad u egi ma jiro oo waa sideeday, leexi mayno, sidaasaan soo istaagayna. Ijmaaca ahlu sunnadu inuu sidaa ku sugnaaday, inuu ijmaaca ahlu sunnadu ku sugnaaday in adilada loo daayo xaqiiqadeeda iyo daahirkeeda. Ahlulbidac ayagu maxay sameeyaan? Waa taxriifiyaan, taxriif macno kale ayay u yeelaan. Maxaa ka dhalanaya haddii la taxriifiyo? Laba qodob oo ah in adiladii lagu xadgudbay. Kow, qodobka koowaad waxa weeyaan daahirka aayadda ay ku tusinaydo ama xadiidku ku tusinayo in la anfiyey oo la diiday. Waa taasi, waa jinaaye iyo xadgudub. Waa qodobka labaadee wax kale oo aan daliil loo haysan in la sugay oo loo leexiyey adiladii, dadka isku dayay inay ta'wiiliyeen, inay shay kala sugeen. Midaasina waa laba dulmi oo loo geystay adilada weeyaan. Qofkaani marka daliilkii labadaas weji uga xadgudbay, waxaan daliilku sheegin inuu sheegayo asagu iyo daliilku wuxuu sheegayo inuu meesha ka saaray. Markaas been abuuray Allah ku noqonayda, wax uuna Ilaahay ula jeedin inaad tiraa sidaan ula jeedin, yaa kuu sheegay inuu ula jeedo? Sidoo kale wuxuu shaykhu sheegay taxriifku inuu mararka qaarkeed ta'wiil lagu magacaabo, ahlu sunnuhu inay ta'wiil ku magacaabaan, laakiin ta'wiilkaa inuu laba u qaybsamo oo ta'wiil saxiixa uu jiro, daliil macnihiisa laga leexi karo laakiin looga leexinayo xujo la haysto, iyo ta'wiil bimacna taxriif ah oo ah in adiladii la leexiyo iyadoo wax xujaa loo haysan. Labadaas inay dhinaca iskala mid yihiin oo markaa ta'wiil mararka qaar haddaa aragtida Ahlusunna adeegsanaya ay ula jeedaan ta'wiilka midkii taxriifka ah, ee ta'wiil kale uu jiri karo, oo ta'wiilku macnayaal badan uu leeyahay. Atafsiiraa ka mid ah, xaqiiqatu shay baa ka mid ah, ataxriif baa ka mid ah. Sheikhu marka khulaasada wuxuu kusoo gaabiyey in Ahlu Sunna ay leeyihiin adilada waa rumaynaynaa, xaqiiqadeedaana u daynaynaa, mana kayfiyeynayno, mana tusaalaynayno, xaqiiqadeeda ayaan u daynaynaa iyo daahirkeeda. Ahlubidacna inay leeyihiin maya, waa leexinaynaa, meel kale. Tusaale ayuu soo qaatay, waxa weeyaan wajaaa rabbuka, wajaaa rabbuka. Ahlu Sunna waxay yidhahdeen waa sideeda, sideedaan u sugaynaa. Ilaahay wuu imaanayaa, qaabkuu imaanayaa ma naqaano, laakiin wuu imaanayaa. Tilmaanta isaa iska leh, ficilka isaa isku tiiriya, annaguna waa u tiirinayna. Ahlubidacna waxay yidhahdeen maya, waa leexinaynaa, macno kale u yeelaynaa. Horta macnaha Ilaahay inuu imaanaya waa diidnay. Waa macnaha labaade, aayadda macnaheedu waxa weeyaan Allah amarkiisa imaanaya, isagoo imaan maayo. Jidkaasay qaadeen. Marka halkaa hanoo jooga insha Allahu tacaala. Beri waxaan sii daba dhigi doonaa ijmaacaadka a'immada kale. Halkan ijmaacu soo guuriye mooyaane, a'immada kale ijmaacoodan dul istaagi doonaa qayb ka mid ah, kadibna cashir ku xigaan sii qaadan doonaa insha Allahu tacaala.
Wbaaraka Allahu fiikum, axsan ilaykum, wajazaakum khayran, wassalaamu calaykum.